Munaasabad lagu wareejinayo mudaraso lagu baranayo Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa maanta lagu qabtay xafladeeda degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xafladan lagu wareejinayay madarasadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Jariiban, aqoon-yahano, haweenka iyo nabadoonnada qaybaha kala duwan ee bulshada. Madarasadan oo loo waqfay Xaaji Axmed Biixi oo horey u geeriyooday ayaa caruurtiisu ay u garteen gurigii uu horey ugu lahaa degmada Jariiban in looga dhiso dugsi Qur'aan, taas oo maanta lagu wareejinayay dugsigaasi wakiilkii gacanta ku hayn lahaa. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay mid ka mida ehelada maanta wareejinaya guryahan, isagoona sheegay inuu laga bilaabo maanta gurigan gacantooda ka wareegayo, sidoo kalena lagu wareejinayo ciddii mas-uuliyaddeeda qaada.
Dugsiga waxaa loo waqfay Xaaji Axmed Biixi. Marka aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay noo sahlay. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama magaaladan aan ku dhalannay oo xaq weyn ay nagu leedahay oo waalidkayo uu ku soo noolaa oo haatan weli aan ku noolnahay oo waddanka aanaan ka tegin, in ay noqoto meesha aan ka dhisaynaa meel ummadda anfacda oo xaajigii Allah u naxariiseena sadaqa jaariya u noqota. Waad ogtii, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibni aadam", ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa, waxaan ka ahayn saddex shay. Sadaqa jaariya waa waqafka, sadaqa joogta ah oo aan kala go'ayn sida waqafka, iyo cilmi uu cid baray oo lagu intifaacayo, iyo waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo ka tegay oo u ducaynaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sadaqa jaariyadii ay noqoto.
Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, Cabdi Qolofey iyo nabadoonnada qayb ka mida ayaa si wadajir ah uga hadlay munaasabadaasi.
Qur-aan taxfiida iyo shareecadii oo diinta la baranayo waa wax weyn oo inoo soo kordhay oo degmadeenna noogu soo kordhay wey. Ciddii soo kordhisayna waxaan leenahay jasaakallah khayr. Ducadii waalidkiina aan maaragtay ka kasbateen Ilaahay inuu idin siiyo idinkana. Qolada la wareegaysana in maaragtay xilkan xil sahlan ma aha, xilkan inay adkeeyaan, isku dayaan, meel fiicanna gaarsiiyaan. Adduunyadana sideeda waa qori isku dhiib. Idinku bilowgii baa tihiin, qolyo kalea idinka dambayn doona, dadku ma wada noolaan doono, sida Axmed Biixi baa loo wada dhiman doona. Marka waxaa laydinka rabaa idinkana inaad meel fiican gaarsiisaan, annagana wixii kaalmo ah waa idinla garab taagannahay.
Khayr uun baanu isugu nimid, khayrkaasaan isugu nimid. Ilaahay nasri ha noo siiyo, ha noo xoojiyo, ha naga aqbalo. Khaasan ilmo Axmed Biixi iyo ciddii la jirta ugu kaalmaysay si gaarah baan ugu ducaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa dadka meeshaan fadhiya ninka ugu da'weyn baanahay, haddana ninka ugu badiyey reerka jifida ah oo reer Axmed Biixi, rag iyo dumarba baanahay. Axmed Biixi janno iyo raxmo Allaha siiyo. Geeljiran xataa wada noqonay, reer magaala waa wada noqonay. Waxyaabaha lagu yaqiinoo taariikhda u ahaa wuxuu ahaayeen, muslimku hadduu isu yimaado goortii wax mukura la gala saasuu oran jiray. Waxaa kaloo taariikhu ahayd 8da saacoo hameynimo masaajidka markii la yimaado isagoo saa ugu wareegayaa loo imaan jiray. Saasuu ugu wareegi jiray markuu xiran yahay dabadiisa, markii uu furan yahana gudihiisu ku wareegi jiray. Wuxuu ahaa nin taqiya, og inuu dhimanahayo, og in god ka dambeeyo, u camal falanahaya camalkiisa adduunka iyo midka aakharaba u camal falanahaya. Intaasuu ahaa. Waxaan kale oo aada u aqiin caa'ilada gabdhaha. Waxaan malaya Khadiija inay gabdhaha ku jidho, mugdi baa igu jira, iyadoo gabar yara ah oo raar samaysanaysana waa arka anigu oo baadiya joogta. Ciddu daris bay ahaan jidho, halkaanay deganaan jidhay. Taariikhdaasay lahayd. Waxaan soo dhoweynaynaa meesha tan diiniga ah oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo islaamkaba wax ugu taal, dadka soo aslaaxiyey oo soo quuray. Dadku maanta hantida waa ku yataa, wuxuu leeyahay ka dhiman maysid buu is yidhaahdaa. Dadkaani waxay is yidhaahdeen wixii dhintana u gargaara, idinkuna gargaar, Allah idin gargaaro.
Xildhibaan Cabdisiciid Cali Suuriyaan, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban, iyo duqa degmada Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadan lagu wareejinayo guryahan lagu baranayo diinta Islaamka, sida lagu sheegay xafladan lagu soo bandhigayay.
Aad baad u mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo. Dee waa laynoo sheegay Waladun yadcuu lahu markii layna yidhi, walad u ducaynaya waalidkiis, meeshaas ajarka ku jira iyo maaragtay wanaagga ku jira waa laynoo sheegay. Sadaqa jaariga jaariyada jaariga u samayseen maaragtay waalidkiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo, waana ku mahadsantihiin runtii. Waxaana filayaa in laydinku dayan doono oo awlaad badan idinku dayan doonto oo wanaagga aad ku tiigsateen oo kale ay ku tiigsan doonaan, insha Allah.
Kuwii soo abaabulay iyo kuwii dhisay iyo kuwii ka soo shaqeeyena, Ilaahay waxaan uga baryaynaa xasanaadkaas Ilaahay inuu u laalaabo oo Ilaahay wax weeye u darajo weyn uu ku gaarsiiyo. Xaaji Axmed Biixina Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna fardowsa Ilaahay inuu geeyo.
Hanu ku dadaallo marka ugu horeysa inaanu ilmaha wax baranno oo wax la baro. Hanu ku dadaallo ilmo xaaraan lagu koreeyey ma xasuustaan waalidkooda. Ilaahay caruurta xalaal Ilaahay inaanu xalaal ku korino Ilaahay aan ka barino. Ilaahay saasaan ka baryeen. Ilaahay waxaan ka baryeen iimaanka Ilaahay inuu nagu sugo. Waqtiga maanta ah la joogo xaaladdu waa iska gabagabo. Waxa Ilaahayna xasuusta, waalidkiisna xasuusta, islaamkana xasuusta, dariskana xasuusta, qof taqiya oo xalaala lagu koriyey, dariiqadii saxda islaamkana haysta, Ilaah kuwaas naga dhig. Ilaah annagana kuwa naga aan dhalay sida reer Axmed Biixi, kuwa aan dib noo soo xasuusta oo aan nooga tegin nolosha marka aanu ka dhigna aan xasuusan waaya, Ilaah ha nooga dhigin, Ilaah ha nooga dhigin.